الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamushaa. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtiin sida anigaba anuu caafimaad qabo, alxamdulilah. Ilaahay caafimaadka inoo siyaadiyo. Meeshaan anaa is haynaa dabcan walaashiina meeshay tagto luuqadii adduunyar ay rabtaa inay barato, muhiim waaye. Marka luuqadii iskuul iyo shaqaa la isku tumaaya. Marka Allah mustacaan, iskuulka inaa usoo jeestaa raba, waayo waxbarashada waa important. Wadanka aa ku nooshahay nidaamkiisa, sharciyadiisa inaa baratid waa muhiim. Taasna waxaa ku baran kartaa inaa luuqada aa u baratid. Marka Ilaahay ha ii fududeeyo, inkastoo maskaxdiiba iska weynaatay. Allah kariim, iisoo duceeya Ilaahay subxaana watacaala inuu ii fududeeyo waxbarashada. Adinkana qof walba muraad leh Ilaahay subxaana watacaala amuurihiisa ha u saqiro, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Qisa cajiibaan u hayaa, insha Allah biidni illah ka faa'iidaysi wacan qisadan. Runtii wadaadkanaa kasoo dhageystay, wadaadaa kasoo dhageystay, wadaadka ma idin tuso yani, laakiin wadaadaa kasoo dhageystay. Wadaadkan wuxuu leeyahay, Allah mustacaan, waxaa isoo wuxuu dhahay wiilkii isoo wac, wuxuu dhahay subxaan Allah, wuxuu isoo wacay asigoo calaacalaayo oo leh, sheekhow, dhibaataa i haysato, ma aqaan si aan ku xelayo, ma aqaan, albaab walba waa garaacay, qof walba deen waa weydiiyey, qof walba wax waa weydiiyey, waanka waaya, haddana deenaan buuxay uu yidhi, deen ayaan afka u saaranahay, meelaan ka gudano ma aqaano, nolosheedii dhan ciriiriyay noqotoo dhahay, lacagtii waa ka fikirayaa. Wuxuu dhahay ani nolosheedii way haysataa, dhibaato badanaa ay haysato, risiqiya ciriiri wayhou dhahay, wax walba waan sameeyey, haddana subxaan Allah wax ii suuragalooyo ma jirto, ma garanayo waxaan sameeyo, marka bal wax un talo un isii. Markaas wuxuu iga sugayo dhahay inaan jamciyaad ama maxay dhahay hay'adoo dadka caawiyo waxaas iyo aan u tilmaamo. Okay, wuxuu yidhi horta hal dariiqa kuu tilmaamaa uu dhahay, dariiqaas hanoo dambeeyo, laakiin cid deen ku siinaysa mise cid lacag ku siinaysa Ilaahay subxaana watacaala abuurtay maanta ma jirto uu dhahay, oo dadkii dhan xaalkooda Ilaahay subxaana watacaala ogyahay kowdhe. Marka wuxuu yidhi dariiq oo maanta hadda aan raaca ku dhahayana hal dariiqa ka jirto uu dhahay, oo aan ku tusinayo, aan ku leeyahay dariiqaas mar si deentaada ama deenta lagugu leeyahay aa u gudid oo adigana Ilaahay subxaana watacaala faraj kuugu furo. Markaas wuxuu yidhi markaan saas dhahay wuu farxay, wuxuu iga sugayay inaan qof adi shaqsi un u tilmaamayo oo lacag leh oo qani ah oo yacni dadka caawiyo ama deen ka soo qaato ama wax un wuxuu iga sugayay. Ee dhegeysaan dhahu dhahay, waa ogahay noloshaan waa Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa wuu imtixaama. Taas macnaheeda ma ahan uu dhahay in Ilaahay subxaana watacaala uu ku neceb yahay. No, Ilaahay subxaana watacaala inuu ku jecel yahay uu adduunkan kuu keestay. Ilaahay subxaana watacaala inuu ku jecel yahay uu kaa soo jeediyey meeshaa kasoo jeedid. Ilaahay subxaana watacaala inuu ku jecel yahay uu ku imtixaamaya. Ilaahay subxaana watacaala in adoon wanaagsan aad tahay darteed uu ku imtixaamaya. Marka taas macnaheeda ma ahan in ciriiriga aa u samri weysid mise ciriiriga aa ku samri weysid. Ciriiriga haddaa ku samirtid Ilaahay subxaana watacaala faraj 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 uu ku furaa. Almi wuxuu yidhi intaan wacdin karoon wacdiye, markaas aan u galo dhahay cidda aan u tilmaamayo. Wuxuu yidhi hal dariiqa kuu tilmaamaa Ilaahay idinkiis, halkaas dariiqna waa kaa ku najaxi lahayd haddii aa u qaadid sida marka aniga aan ku leeyahay. Markaas waxaan dhahay waa u qaadaya, ii sheeg maxaa waaye dariiqaas oo lasoo boodo dhahay. Markaasaa waxaan dhahay mataqaanaa istikfaar? Istikfaarta mataqaanaa? Markaasa wuxuu dhahay istikfaar haa waa aqaanaa istikfaarta, astakfirullah. Okay, ma yani macnawiyaadka ay leedahay ma taqaanaa? Walaahi saas ma u dhegeystiyo dhahay, laakiin istikfaarta waa aqaanaa. Okay, wuxuu yidhi waxaan dhahay uu dhahay biidni illaahi waaxid alaxad, noloshaan ciriiriga aa ku jirtid waa ka baxaysaa, keliya la imaaw astakfirullah. Laakiin ma ahan u dhahay astakfirullah adiga oo iska dheh inaad dhehaysid, iska dheh inaad dhehaysid. Wuxuu yidhi Allahu mustacaan, waa albaabka keliya oo aan kaa xirmaynin uu dhahay, albaabka Allah subxaana watacaala.
Soo kaxuu dhahay qabla salaati alfajr ama ka hor salaada fajrka laba rakac duko, istiqfaar intaa awoodid, adiga iyo Allah subxaanahu watacaala keliyadan dhexayso sameey. Astakfirullah tartiibkaagu u dheh. Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa waa xilligu ugu jecel yahay inuu baryo. Ilaahay subxaanahu watacaala waqtigaas wixii la weydiistaan uu dhahay maba soo rudiyo. Waqtigaas ducayso, istiqfaartana badi. Marka wuxuu yiri albaab walba iga soo xirmaa dhihin, waa albaabka keliyoon kaa xirmaynin albaabka Allah subxaanahu watacaala. Istiqfaarta badi, dikriga badi, kadibna igu soo warnoqo. Marka wuxuu yiri qisa yaraa ugu sheekeeyey, aan dhahay addoonkii oo Allah mustacaan adi addoon Ilaahay oo socday oo nin seef wato ka hor imaaday oo dhahay inaa ku dilaa rabaa, oo addoonkii oo dhahay inaa idisha hadaa rabtid, okay, laba rakac sunna inaa dukado iyo ogolo, oo labadii rakac sunnada uu dukaday. Ilaahay subxaana watacaala uu weydiistay, allahuma aqithni, Ilaahayow, Ilaahow ii hiili, Ilaahow faraj ii sii, Ilaahow faraj ii soo deji, Ilaahow ii hiili, ku ducaystay. Ducadii uu ku ducaystaa iga maqan. Allah Allah allaahumma ducadaas insha Allah waa keeni doonaa, hadda kahorna video waa kasoo sameeyey. Almuhim wuu ducaystay, Ilaahayow, Ilaahayow. Ilaahay subxaana watacaala waa cajiib. Markaasuu salaada markuu dhameeyey wuxuu arkay ninkiioo laba cad ah oo seef subxaana Allah lagu kala jaray. Markaasaa malag meesha uu ku arkay. Markaasuu wuxuu dhahay adiyaa ahayd? Markaasaa wuxuu dhahay Ilaahay markaa baryaysay, Ilaahayaan idinka qaatay in aan maxaa idhahdaa asi aan ku imaado ducadaada. Ilaahay subxaana watacaala samaawaadka dhan laga maqlay. Marka Ilaaha idinka soo qaatay si aan adoo maxaa idhahdaa asi aan kaaga badbaadiyo wuxuushkan. Marka sidii wuxuushkan aan kaaga reebay. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa mar walba wuu u heelan yahay, wuu dhegaystaa. Laakiin aawahe addoomihii la imaan lahaayeen inay Allah subxaana watacaala isku xiraan? Jawaahiray maanta wax weydiinayaan, bini aadan waay. Farxiyey maanta wax weydiinayaan, bini aadan waay. Faadimay wax weydiinayaan, Caaliyay wax weydiinayaan, yaa Cambaray wax weydiinayaan, Batuulay wax weydiinayaan. Yaa Batuule iyo Cambare iyo Jawaahir waxba idinma qaban karto. Allah subxaana watacaala albaabkiisa garaac. Ma waa xayrada waa duceysto, waa dhowr mar aad duceysto waa ka caajisa. Haya esin, ha isdhiibin. Mar walba waxaa idin dhahaa haya esin, ha isdhiibina, ha quusan. Yas waxaa lahaa quus, qofka quus istaaga, ha quusanina, ha quusanin, raxmatullah ha ka quusanina. Albaabka Allah subxaana watacaala garaa. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahayow, meelaan albaabkaaga ahayn uma socdo. Ilaahayow, ilaa waxaan rabaa iga siisid. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, meel ma u dhaqaaqa. Rabbiyow, adaan ku adaa maxaa idhahdaa isku kaa duleynaya. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, albaabkaaga kama tagaay, albaabkaaga kama tagaay. Macnaheedu waa inaa mar walba gacmaha kor aa u taagataa. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, meeshaa meel ma ugu dhaqaaqaayo. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, ilaa albaabka naxariistaada aa iga furtid. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, meelba uma socdi. Rabbiyow, addoomadaada addoonkaaga ahayo kuu howlan. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, addoonkaaga addoommadaada kuu dulaysana ahay. Rabbiyow, meelaan adi ahayn uma socdi. Almuhim, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, naga dhig kuwa isku kaa duleeyo. Rabbiyow, Rabbiyow, Ilaahow naga dhig, aamiin yaa Rab. Almuhim, wiilkii wuxuu dhahay markaan intii aa u sheegay istikfaarta badiyaan dhaha u dhahay, wuu iga tagay. Bil ka bacday oo isoo wuxuu dhahay bil, "Sheekh, ma i taqaanaa? Sheekh, ma i taqaanaa?" Magu aqaani aan dhahay u dhahay, maalintii boqolaal qofaa isoo wacdee, maxaan kaa aqaanaa? Yaa waa isku kay sheeg. Qof hadda ka hor ku dhahay bil ka hor meelahaas deena lagu leeyahay, risiqa ciriiri ugu ah, adduunyadii dhan way igu soo koobmatay, ma xasuusataa fulaan fulaan? Waqtigii wixii uu soo xasuusiyey, haa waa xasuustaa. Markaasa wuxuu ii dhahay wallaahi maanta waxaan sheega ma hayo ilaa aan ku dhaho shukran sheeqow, aada u mahadsan tahay, jazadaada jannada haka Ilaahay ha ka dhigo. Haye, wax ma kuu hagaagin? Wax ma kuu hagaagin keliya ha i dhihin uu dhahay. Wax ma kuu hagaageen keliya ha i dhihin. Maanta waxaan isku maleeyaa ascad shakhsi inaa ahu dhahay, qofka ugu farxadda badan adduunka inaa aha isku maleeyaa. Maxaa mar hore aan u baran waaya istikfaarta iyo fadliga ay leedahay iyo Ilaahay subxaana watacaala sida qofka istikfaarta daa'ima oo amuurihiis oo dhan ugu saqirayo? Maxaa mar hore u baran waaye?
Markaasaa waxaan weydiiyo dhahay, maalintii meeqaa sameysaa? Markaasoo wuxuu igu dhahay, maalintii waxaan sameeyaa 8000, 9000 ilaa iyo 10,000 aan sameeyaa u dhahay oo istikfaar. Maantana waxaan ku noolahow dhahay axla xayaa, nolosha ugu quruxda badan aan ku noolahow dhahay oo macaankeeda aan dareemaayo. Sheeqoo ma garanayo istikfaarta maxaa mar hore u bilaawi waaya, intaan meelaha warwareegay, intaan meelaha tuugtuugsanaya, intaan bini'aadankaas tuugsan waayo, maxaa mar hore albaabka Allah subxaana watacaala u garaaci waayo, maxaa mar hore Ilaahay subxaana watacaala in albaabkiisa u garaaci waaye, maxay taas sababtaan ugu kacay? Naftiisoo daalac u raacday oo dhahay. Marka almuhim wixii dhaca way dhaceen, laakiin hadda kadib istikfaarta ma joojin doontaa ayaan weydiiyo dhahay. Maya, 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 ilaa meydka uu iiga imaado dhahay wax istikfaar aan joojinayo ma jirto. Yacni noloshaan maanta aan haysto marnaba ma rabi dhahay inaan dhinaca ugu baxo ilaa tii Rabbi ay timaado maayo. Noloshaan maanta aan haysto fadliga istikfaartaan ku helay u dhahay. Yani istikfaarta markii aan idin dhahayo, istikfaartu waa dhawaaqideeda keliya, laakiin markaa oo adi aad dhehaysid astakfirullah, alifka waa kor dhabaysaa, ma fahamtay? Laakiin dhihitaanka sheegitaanka waa istikfaarta, laakiin dhawaaqideeda markaa rabtid inaad joogtaysid astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah aad leedahay, qalbi degan ku sameey, adigoo joogo sameey. Bidaayada horta isku day adigoo jooga, markaa la qabsatid adigaaba meel wax walbo aad samaynaysid istikfaarta aa dhahay, laakiin bidaayada adigoo qalbigaaga joogo sameey. Bidaayada markaa bilaabaysid istikfaarta, markaa fadhidid salaada, markaa ka baxdid oo kale. Gabaraad ayaan dhawet iisoo qortay, ani waxaan ku barto ay dhahday istikfaarta waxaan isku baray salaada markaan dukado aan maka kiciyay dhahday, saliga way igu adkeeday dhahday, saliga maka kici. Commentiga ka arkay, saliga maka kiciyay dhahday, saligaa ku istikfaaraystaa. Xataa markaan seexanaya dhahday adkaarta hurdada waxaan akhristaa dhahday salaada cishaha markaan dukado intaanan kicin saligaa ku akhristaa dhahday si aan ola qabsado. Marka alxamdulilah hadda waa la qabsaday dhahday, caadiya ahay. Marka daday usoo qortay, maasha Allah tabaarika raxmaan, waan ku qancay walaahi sida ay isku bartay, sida ay nafteeda oola qabsatay dikriga, maasha Allah tabaarika raxmaan. Marka istikfaarta waa mucjiso. Soomaaliya istikfaarta le maxaa yirahdaa ma daa'intiino inta qabyaalad iyo qurin iyo balaayo iyo waxbaa isdagaale iyo waxbaa isfeeri iyo waxbaa isfuray iyo waxbaa maxaa yirahdaa saas aa ku mashquulsan tihiin. Istikfaarta dalkeena hanoo dhismee oo qoysaska Soomaalida ha qurux badnaadaane oo ilmaha Soomaalida ha qurux badnaada. Markaa idin dhahayo weji ma ahan, yacni ha qurux badnaane qoysaska, qoys dhaqma ha noqdaane, dalkeena hanoo noqdee dal hagaago dhismo oo shidaalka banaanka loo soo saaro, anagoo dhan qurbaha aan ka tagno oo wadankeena aan u noqono. Marka waa dhammaadee, kheyra idin rajeeya.